Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, Mudane Xasan Yaasiin Hirad, ayaa sheegay inay jiraan caqabado la xidhiidha dhinaca ammaanka isku socodka hortaagan in dalka Imaaraadku aqbalo in dalku galka uu ku bixiyo baasaboorka Somaliland. Danjire Hirad oo Codka Bariga Afrika la hadlay ayaa ka jawaabayay su-aalo la xidhiidha sababta aanu ilaa hadda u hirgelin baasaboorka Somaliland lagu tago dalka Imaaraadka, maadaama oo ay labada dhinac horey arrintaasi isula meel dhigeen.
Markay noqoto arrimaha shacbiga ah, baasaboorkeennu diyaar uma aha kaynu iminka haysanaa, for security reasons diyaar uma aha in la isticmaalo. Shirkadii baasaboorka madaxweyne wuu saxeexay, taliyaha immigrationku wuu saxeexay, designkii iyo wax walba oo laisla qaatay. Iminka waxaa laga yaabaa oo la rajaynayaa dhowrka biloodoo fooday nagu soo haya arrintaasi inay soo gabagaboobayso, baasaboorkeenii oo electronic ah oo runtii ah ka maanta caalamka lagu safrana inaynu bilahay nagu soo foodahaya, insha Allahu inaynu.
Mudane Hirad oo ka qayb galay munaasabadda 28-ka Februari ka dhacday duleedka bari ee Hargeysa oo lagu dhagaxa dhigayay bilowga dhismaha jidka isku xidha Berbera iyo Wajaale ayaa uu Codka Bariga Afrika mar kale weydiiyey halka uu ku dambeysay hirgelintii mashaariicdii ay horey Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ugu heshiiyeen ee maalgashiga tekada Berbera, iyo sida oo kale halka uu marayo dhismaha saldhigga militari ee Somaliland ay Imaaraadka ka siisay Berbera.
Maanta saaxiib wanaagsan baynu samaysanay oo haddii dagaal yimaado ku ilaalinaya, haddii ay noqoto tababar ciidamadaada kuu tababaraya, hadday noqoto adkayn xidhiidh wadan oo inaga dhexeeya. Waa waddankii koowaad ee inoo yimi. Waddan waliba waddanka ugu horeeya u yimaada, hadday maalgelin noqoto, hadday ciidamada noqoto, hadday tababar noqoto, wuu ku dhagaan. Dadkeena aqoon darrada haysatay ka mid tahay inay wax walba dhinaca negative ka eegaan. Marka waxaan dadkeenaan u soo jeedinayaa inay ogaadaan wax waliba faa'iido.
Wakiilku waxa uu intaasi ku daray in Somaliland oo maalgashi heshaa ay kobciso horumarka kaabayaasha dhaqaalaha sida ganacsiga, shaqa abuurka iyo inuu fududaado isku socodka. Dhinaca kale, Danjire Hirad waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay hubayso cadow uu sheegay inay Somaliland kasoo horjeedo, isaga oo dhinaca kalena dowladda federaalka ku eedeeyey inay ka baxday heshiisyo ay horey Somaliland u gaadheen wadahadaladii labada dhinac ee ka qabsoomi jiray dalka Turkiga. Waxaanuu Soomaaliya ku eedeeyey inay kasoo horjeesato in Imaaraadka saldhig laga siiyo Somaliland, iyada oo saldhig militari siisay dalka Turkiga.
Marka loo soo noqdo mashaariicdan iyo horumarka Somaliland ka socda, tiraba saddex jeer baa Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadleen. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee laga wada hadlay ee laysku waafaqayna waxaa ka mid ahaa inaan wixii horumar ah aan layska faragelinin oo aan la taataabanin. Waxay iyaga u soo kordhayeenna ay Ilaahay ku mahadiyaan, annaguna aan raalli ka nahay. Wixii Somaliland u soo kordhayeenna ay iyaguna sidaas kale raalli ay ka ahaadaan. Waxaad moodaa kaanay inay jabiyeen.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.